Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir ayaa maanta magaalada Muqdisho kulan kula qaatay wafdi ka socda Qaramada Midoobay, kuwaasi oo ay ka wada hadleen dhismayaasha bulaacadaha iyo jidadka magaalada Muqdisho. Maxamed Cismaan Daahiye ayaa warkan faahfaahinaya.
Kulankan oo ahaa mid u dhexeeyey maamulka gobolka Banaadir iyo madaxda World Bank ayaa looga hadlayay dardargelinta horumarinta caasimadda, dib u dhiska wadooyinka iyo dayactirka goobaha biyo-mareenka ah. Kulanka oo saacado qaatay ayaa markii uu soo idlaaday waxaa warbaahinta la hadlay Cumar Sheekh Xuseen, maamulaha isku xirka wadooyinka gobolka Banaadir.
Maamulaha mashruuca horumarinta magaalada. Ujeedada kulanka maanta madaxda gobolka Banaadir iyo hay-adda World Bank oo maalgelinaysa mashruucan iyo hay-adda UNOPS oo iyana ah hay-adda maaragtay loo xil saaray inay la socoto dhismaha wadooyinka magaalada Muqdisho. Maanta waxaa la booqday wadooyinka dhismahooda la rabo in la bilaabo, sida degmada Xamarweyne iyo degmada Shangaani. Waxaa wada tegey kambaniga loogu talagalay inuu dhiso iyo hay-addii World Bank iyo UNOPS. Macnaheedu waxay tahay waxaa suuro galay mashruucii lasoo qorsheeyey dhowr sano ka hor in maanta ay alxamdulilaahi la gaaray in uu bilowdo dhismihiisa maalmaha soo socdo. Insha Allahu 7 degmo oo ay ka mid tahay Xamarweyne iyo Shangaani ayuu dhismaha ka bilaaban doonaa. Kadibna magaalada degmooyinka inta dhiman ayaa la dhammaystiri doonaa. Waa mashruuc xilli dheer laga soo shaqeeyey. Waxaa interlog ayaa la dhisaa xaafadaha gudahooda. Macnaheedu waxaa lagala jeedaa in dadka lagu dhiirigeliyo, in shaqo lagu abuuro oo dad badan ay ka shaqeeyaan, iyo in ummadda magaalada quruxdeeda iyo bilicdeeda laga shaqeeyo. Arrintaas ayay tahay ujeeddada mashruuca, shaqo badanna uu abuuro. Alxamdulilaahi maanta saa ujeedeen kulanka arrimahaasaa laga hadlay. Waxaa kaloo laga hadlay in hay-adda World Bank ay maaragtay ay caawiso ama xoojiso mashruuc qorshaha ah bolisiga IDP-ga ama siyaasadda barakacyaasha ee gobolka Banaadir hadda uu ku dhawaaqay in la xoojiyo. Waxaa loo dhiso koox khubaradaas la xoojiyo si magaalada Muqdisho iyo madaxdeeda ay iyaga go'aan uga gaaraan barakacyaasha magaalada degan, si ay u heli lahaayeen in bulshada ay qayb ka noqdaan, si ay u heli lahaayeen deegaan, si ay u heli lahaayeen nabadgelyo. Arrimahaasna waa laga hadlay, waxay ahaayeen arrimihii muhiimka ahay oo maanta shirkii kusimaha duqa magaalada iyo ay soo wada qaateen hay-adda World Bank. Intaas ayuu ahay ujeeddada kulanka, waana mahadsantihiin dhammaantiin.
Magaalada Muqdisho ayaa marka la gaaray xilli roobaadka dadka waxa ay inta badan ku dhib qabaan goobaha biyo fariisadka ah, inkastoo maamulka gobolka Banaadir uu wado dadaalo dib loogu soo celinayo bilicdii magaalada Muqdisho. Maxamed Cismaan, Somali Cable, Muqdisho.